Annaga qorshaha wuxuu ahaa dagaalkii hore ee burahaanu galnay, markaanu akrinay qalad buu ahaa inaanu buraha galna, waayo ragga meel cidlo laga dhintay. Haddii intaas magaalo madaxa Hargeysa dhexdeeda ku dhiman lahayd, waanu isku herdimi lahayd. Deetana waxaa la qorsheynaya inaanu abuuro ciidan adag, tababaran, adkaysta, inaanu magaalooyinka galno. Processkii 70% noo dhammaaday, 10% meelahaas noo harsan tahay ayay heshiiyeen. Markaa meel aanu ka hinqano ayaanu joognay. Dagaalkaa miyaynu buuraha galnaa, miyaynu magaalada galnaa, miseynu ka wareegnaa? Dee waa la isweydiinayay.
Waay.
Horta ragga arrintaa ku dheganaa ee ra'yigaa maanta iyana mar daba buur ku jabin lahaa ee ku dhiiranaa way badnaayeen. Axmed Ibraahim magaalada jooga ka mid ahaa.
Waay.
Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa.
Waay.
Ninka la ina Cilmi Galaan, Maxamed Cilmi Galaan oo war buurahan ku khasaaray inaga daayi lahaa baa ka mid ah. Ibraahim Dhegaweynaa ka mid ah. Layskuma diidin. Waxaa taliska ayaa loo naxariistay Xuseen sheekhii waa loo tirantay iyo Axmed Mire iyo Xasan Yunis iyo go'aan xalaala ayay qaateen oo aan cabsi lahayn, ilaa haddii ninka horjooga kaa baqbaqdo waa bashileeye.
Waay. Xilliga adag.
Deetana waxaan weliba goosan oon ku daray qoladii kale saraakiisha ay wada joogena inay saraakiishu madax madaxa ugu horeyso saanu ciidanku soo maayo. Saasaa Axmed Miro oo abaanduulaha ahaa iyo Maxamed Kaahin u hoggaamiyeen Burco.
Idinku ugu horgashaan. Waay.
Aniga iyo Ibraahim iyo Hebele oo dhamino.
Hargeysa.
Maxamed Cilmi Galaan, Axmed Dhagax.
Laba qaybood baad markaa isu qaybiseen.
Wada labada qaybood ciidanku ahaa.
Waxa weye qolana 27-kii bay gashay, qolana saddex ka dambeysay.
Burco. Haa, taas logistics problem bay ahayd.
Ha, maxaa
Dad badan baa taafas ka sameeya. May ahayn. Waxa weeyaan wixii aanu haynay markii hore waxaanu sinay bariga, waayo jiid dheer bay marayeen iyagu. Markaa shidaalkay ayaanu iyaga kuli, markaas shidaalka soo qaatana Ethiopiankii baa naga xidhay. Deetana Haa, markaa shidaal tuuga ah iyaga wixii aanu haynay hore aanu iyagu maadaama ay dee naga hor anagu waan dhownahay inaanu iyagu dee qaybtii hore qaateen.
Ila waxaa la sugaya inaad noqotaan.
Kii aanu sugaynay markuu guddoomiyihii Silaayana aqbalay ee uu saxeexay ee isagii la yidhi haddaba adugu jirta adugu inta aan geed baanu kaga hoos saxeexnay.
Geed meel Hoostiiya baad.
Dee haa, laakiin waxay isagu nimanu raaci karayn. Etoobiya mu joogi karin, markaa waanu baxaa dee deg deg intaana anugu gelin meesha.
Intaydaan gelin.
Waanu isa deg deg saacadaha kaga baxa.
Ila Etoobiya waxaa lagu soo amray in ciidankana la soo celiyo.
Soo celiyo, haa, isagana dee sida Dee maya, Soo anu kuma lahayn Maxamed Xasan baan kur waa noqonaya been taamula ku ajiraya, isna Migistu meel soo sheegay uuna waa noqonaya, waa ciidanka waan soo celinaya.
Waa la xidhaya haddii dee aad gashaan dhulka.
Deetana waanu saacada gudihii ku dhaafaa Migiste. Ilan heshiisku la soo galay. Ila mana diidi karayn isagii kees dhiftaas. Kolkaa markii go'aankaa la gaaro laisku raacsan yahay oo dadka ka ariga la jooga iyo ka toban jirka iyo ka magaalada jooga iyo ka miyiga jooga iyo kuwa iyagaa markaa hubka siday waa laga sinaa. Silaayana sidii buu ku qaatay. Dadkan faallada iyo waxbaa la dacaadeeye, waxbaa la akhriyaa ma jirin. Qoladii taliska noo ahayd oo wasiir gaashaanaga waxaa
Jaamac.
Jaamac Cali Cilmi.
Jaamac Ali.
Alla naxariistay. Xasan Yunis, Axmed Mire, iyaguna si xalaala go'aanka u qaatay. Raggaygii qaybaha hayana si wacan baan ugu guddoomiyey.
Marka Hargeysa waxaa idin madax ahaa Dhegaweyne, afar.
Dayib baa ku xigay.
Afar kale, adiga iyo Dayib iyo Maxamed Cilmi Galaan.
Waxaa taliska magac hayay markaa Ibraahim. Daybna baanduuluha anuu sahankan joog lagu magacaabo Maxamed Cabdillahi Askar Bresha ku ah Xuunshu Cabdiraxmaan Aw Cali, dee waa la badnaa.
Intaasoo talis.
Axmed Dhagax iyo Maxamed Cilmi laba guutay kala wateen oo markaa loo soo dhiibay. Markaa dee waa la isku ninba ninka la ilaa xagga dambe mar ama ka joog ama gaariga dambe raac ama Abadan.
Ma mari karay badi.
Nina muddoon la adiga madaxa xil anigu wuxuu jiraa xil mahaya anu qorigan qaadan adigu xil xilka hay. Xaqiiqo wey.
Marka
Waayo raggii soo tani ugu weynaa mu ahayn. Maxamed Axmed Mare iyo kaan iyaga xabadda ugu hor dhacday.